Ereyga la yidhaahdo magta waxaan soo jeedinayaa beel ka mid ah beelaha Puntland oo reer Muduga oo Cumar Maxamuud, iga raalli ahaada, oday baana inaan qabiil sheego wax baalkiya maaha, oo dhexdeeda ka mamnuucday inay bixiyaan mag. War miyaanay mudnayn sacab intaa ka weyn inaad samaysaan? Rag dirira, rag dagaalama, rag islaaya oo waranku ah ofaysan yahay, ma mudan tahay inaynu ku talino Galmudug iyo Puntland inay tusaale ahaan u qaataan? Hadda Gaalkacyo waa nabad. Haddeer markii aan u soo socday hoteelka maantoo dhan waxaan ka fekerayay goormaan u gudbayaa gobolkii Mudug ee koonfur. Waa markii igu horraysa, raalli ahaada. Meel biliis taagan yahay oo dhowr dhagaxyaalin baa nalagu joojiyey. Meeye Cabdicasiis iyo raggii ila saaraa baabuurka. Waxaan weydiiyey, ma border, ma xadkii baynu gudbaynaa? Waa laygu qoslay. War goormaad soo gashay Galmudug baa layniyo maalinta. Markaas waa ciidankii labada ciidan oo isku jira wey, hoteelkayna ilaalinayaan. Marka qof baa soo jeediyey, waana ku waafaqsanay. Tala ahaanna waa soo jeedinaya, tala ahaanna waa soo jeedinaya. Iga raalli ahda, waxyaabo ii qorqoran bay ka mid tahay. Taladaasaan soo jeedinaya maxay tahay? Waa taageerayaa. Qof baa iga horreeyey oo sheegay, waxa weeye dhismaha. Iga raalli aho, agtayda ha iman. Dhismaha marba haddii nabaddii la yegleelay, marba hadday hirgashay, waxaan soo jeedinayaa oo taageerayaa Gaalkacyo in maamulkeeda la midayo. In loo sameeyo maamul 6 sano jiraya, maamulkaasuna saddexdii sannadoodba guddoomiye uu maamulo gobolkii oo dhan, saddexda sannadood dambena guddoomiyihii kale uu la wareego xilka oo maamulo. Labaduba waxay ka soo jeedaan labadii beelood bay ka soo jeedaan. Labadii degmona sidoo kale in la yeelo oo laba guddoomiye degmo iyaguna sidaasoo kale, oo marka guddoomiye dhinac ka soo jeedaa saddexdiisa sannadood waa inuu guddoomiyihii degmada oo dhinaca kale ahaa uu la shaqaynaya la jooga. Waxay samaynaysaa, waxaa dhisantay marka maamul baa dhismay. Waxaan ku darayaa oo ku talinaya, anigu inay jirto iyo kale maaqaan, waxaan ku talinayaa in la sameeyo maktabadda Gaalkacyo, in la sameeyo maamul isku dhafana inay yeelato. Nabaddii bay calaamad u tahay. In la sameeyo museumkii, matxafkii Gaalkacyo oo nabadda iyo waxa aynu sheegnay lagu kaydinayo. Labadaas midba dhinac in laga dhiso, labadaa midba in dhinac laga dhiso. Waxaan imanayaa qodobkii biyaha. Magaaladu anigu markii ugu horeysay oo Qardho daadku qaaday, anigoo xubinka baarlamaanka federaalka oo Qardho maraaya, baa magaaladii Daad qaaday. Kormeerkii u horreeyey baan ka qayb galay oo hogaaminaya Qardho daadka qaaday. Kan haddaan ogaan lahaa ama joogi lahaana waa hoggaamin lahaa. Kaas ilaa maanta ayaanu daba soconnaa. Mashaariic baanu ka diyaarinay in biyaha magaalada laga badbaadiyo. Sharcidii waa la ogolaaday, dhaqaalihii waa loo helay, processkiina waa socdaa. Waxaa loo baahan yahay oo aan ka codsanayaa labada maamul inay sameeyaan kow wax la yidhaahdo New Gaalkacayo City Planning. City planningkaas waa inuu ku jiraa Gaalkacayo City Drainage System, waa inuu ku jiraa qorshahaas. Saddexdan hay-adood, afartayadan hay-adood oo soo diyaariyay shirweynaha, inaanu maalgelin u raadino naqshadaa iyo daraasaddaa samaynteeda baan halka kaga baaqayaa. Qodobka ku xiga waxa weeye ereyga la yidhaahdo magta. Waxaan soo jeedinayaa oo u soo jeedinayaa nabadoonnada, isimada, dhammaan heerarka kala duwan oo madaxda dhaqanka, ereyga magta in la takooro weeye, inaad meel ka fadhiisataan weeye oo ereygaas sidii looga mamnuuci lahaa mag Puntland iyo Galmudug inaad soo samaysaan xeerkii labada baarlamaan la geyn lahaa oo ay ansixin lahaayeen. Hadda ogaada, wax ku cusub maaha labada degaan. Beel ka mid ah beelaha Puntland oo reer Muduga oo Cumar Maxamuud, iga raalli ahaada, oday baana inaan qabiil sheego wax bahalkiya maaha, oo dhexdeeda ka mamnuucday inay bixiyaan mag, oo dhexdeeda ka mamnuucday inaanay mag qaadan, oo reer Aadan la yidhaahdo baa jirta. War miyaanay mudnayn sacab intaa ka weyn inaad samaysaan? Aad baa u mahadsantihi. Ma mudan tahay inaynu ku talino Galmudug iyo Puntland inay tusaale ahaan u qaataan oo sharci laga soo saaro mamnuucaya in mag la bixiyo ama mag la qaato? Shirka inay dhammaadkiisa ka soo baxdo waa ku talinaya, maxaa yeelay Soomaaliya oo dhan bay tusaale u noqonaysaa. Waana ogow, Mudug tii hore oo hadda laba dowladood ka dhisan yihiin waxay mashhuur ku ahayd taariikhda rag dirira, rag dagaalama, rag islaaya oo waranku ah ofaysan yahay bay ku suntanaayeen. Waxaa beddelay inay maanta yihiin rag nabad samayn kara oo hoggaamiyey oo horay uga dhigay calaamad wixii dhacay hee xalay dhalay aan ka noqono. Aad baad u mahadsanta.